أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabun haadaa midkaani baabun baab weeye. In sallaa hadduu tukado qofku fii thawbin maro dhexdeedna uu ku tukanayo, thawbkaasoo musallabin la mucatabeeyo catab loo yeelay, ow amase fii thawbin maro dhexdeed hadduu ku tukanayo, thawbkaasoo tasaawiira dii tasaawiira sawiryaal u saaxiiba, hal tafsudu ma fasaadaysaa salaatuhu qofka ku tukada marada noocaasa salaadiisii? Wa baabu maa yunhaa, wa baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo yunhaa la nahyinayo oo can daalika kaas xaggiisa ah, thawbka musallabka ama duu tasaawiira ah. Imaamu Albukhaari raximahullah halkan wuxuu u tarjimaystay maro lagu sameeyey mucatabka. Waxaa la yidhaahdo mucatabku waxa weeye calaamadda kirishtaanku ay leeyihiin oo waxa sidaa isu dhaafsan ah oo iyagu diin ahaan ay u wataan oo ay yidhaahdaan waa qaabkii Nebi Ciise loo dilay. Waxay iyagu qabaan Nebiyullaahi Ciisa in la dilay, markii la dilayeyna la warayoo salbi lagu sameeyey, salbiga sidaas loo xiray. Marka muuqaalkiisii sidaas ahaa siday iyagu qabaan ay calaamaynta ka samaysteen mucatabaa la yidhaahdaa calaamadda. Mucatabkaas mare lagu sameeyey ama sajaayad lagu sameeyey ama salli lagu masalle lagu sameeyey, salaaddu ma ku asaxaysa mase ku asixi mayso? Taas weeye imaamku waxa uu ka hadlayaa raximahu llahu tacaala. Imaamu Bukhaari caadadiisa waxaa ka mid ah, in badanna waan soo marnay, masaladu hadday khilaaf leedahay ma jasmiyo, ma go'aamiyo, ma yidhaahdo xukumku sidaas weeye. Haddaad aragtid Imaamulbukhaari iyo ale xukumkaasi waa sidaas, daliil xoog badan inuu dhinacan soo jiro u ishaarayaa, laakiin caadadiisa waxaa ah su'aalow ka keenayaa si aad u dareentid masaladaasi inay khilaaf leedahay. Adaa lagaa rabaa marka jaanibka xoogga badan inaad hadhow qaadatid inta fiirisid. Marka masaladaana masala daatu khilaafin weeye. Maadaama masala daatu khilaafin ay tahay, caadadiisii uu ku socdaa sheekhu raximahu llahu tacaala, Imaamu Albukhaari. Bal xadiidka aan tagno marka. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah: xadaanaa Abu Macmar. Waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Albukhaari Abu Macmar sheekha la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camrin ah. Abu Macmarku kunyadiisa Abu Macmar la yidhaahdaahe. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar: xadaanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Cabdisamada noo xadiid akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadaanaa Cabdulcasiiz ibnu Suhayb Addaraawardi can Anas ibni Maalikin. Anas bni Maalik xaggiisa ayuu ka warinaya Cabdulcasiisku. Kaana wuxuu ahaa qiraamun qiraam, kaana wujida waxaa la helay qiraamun. Haddii kaanadu naaqiso tahayna licaa'ishatadaas yaa waxaa noqonaysaa khabarkii kaana. Kaana wuxuu ahay qiraamun daah yaa wuxuu u ahaa licaa'ishata Caaisho, daahaasoo satarad ay ku asturtay bihi daahi waa qiraamka eh Caaisha jaaniba beytihaa gurigeeda dhinaciisa. Faqaala anabiyu markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: amiidii zuuli cannaa xaggeenna ka zuuli qiraamaki daahaaga haada oo kan ah, fa innahu shaaniya laa tasaalu ka zuuli mayso tasaawiiruhu daaha sawiradooda sawiradiisa ku yaallaahi ka zuuli mayso tacaradu inay u soo banbaxayso fii salaatii salaadayda dhexdeeda inay igu soo banbaxayso. Tacridu iyo tacaradu. Tacridu haddii la yidhaha bimacnaa taluuxu weeye, taluuxu ou noqonayaa inay ifayso oo ay muuqanayso. Haddii tacaradu la yidhaahdana Ta'dii dambe taa-ulmasiidka aheedaa go-an. Wamaa bitaain ibtudi qad yukhtasar fiihi calata katabayanu lcibar weeye. Tatacaradu ay iisoo banbaxayso ayuu macnahu noqonayaa. Labada dabdina waa jiraanoo ruwaadda Imaamulbukhaari ayaa qaar waxay soo guurinayaan tacaradu oo labadii ta'midu go-an tahay, ra'duna shidan tahay. Qaarna waxay soo guurinayaan tacridu. Marka tacridu bimacnaa taluuxu, tatacaraduna waa banbixid weeye, soo banbixid ay soo banbaxayso yuu markaas kuu noqonayaa. Tarjamadii waxay noo ahayd thawb mucataba oo musallaba oo maaragtay mucatab lagu sameeyey ama tasawira leh, in maaragtay salaaddu ma ku asaxaysa mase ku asixi mayso. Xadiidkan marka wuxuu tarjamada ka waafaqayaa laa tasaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaatihi, halkaas uu ka laazimaya. Laakiin marka la fiiriyo musanifka tarjamadiisii iyo xadiidku si toosa isu wada mudaabaqayn maayaan, tarjamada qaarkeed weeye. Wadaahiru xadiiilbaabi, baabka xadiidkiisa daahirkiisa, xaafidku saasuu leeyahy, laa yuufii, ma oofinayo, bijamiici maa tadamanathu, wixii ay uur gashatay oo dhan, atarjimatu, ilaa bacda ta'amuli, fiirfiirin kadib maahane. Lianna satra, sitrigan qiraamka ah, wain kaana haba ahaado daa tasaawiira, dhinacaas marka wuu ka mudaabaqaynayaa, sawirro miduu saaxiib ah, laakinahu nabigu lam yalbashu, mausan ku labisan. Oo dee haddii salaaddii qofku uu ku tukado, in sallaa fii thawbin musallabin aw fii thawbin dii tasaawiira, marada hadda nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ha la suuliyo ee daaha, waa daahii guriga ku dheganaay maahana, maradii oo isagu ku tukanayay ma aha. Laakinahu lam yulbishu, ma uusan lam yalbashu, kuma labisan. Walam yakun, mana ahaanin, musallaban, mid la mucatabeeyeyna ma aha. Walaa nahaa, nabiguna ma nahyin, cani salaati, in salaad lagu tukado, fiihi, qiraamka dhexdiisa. Saddexdaasuba meeshay ku jiraanuu yidhi Ibnu Xajarku, sariixan, si sariixahoo cadna uma uusan nahyin. Marka bushigaasaa Imaamu Bukhaari lagu soo aroorinayaa, isagaa busho bixinaya. Wuxuu yidhi waljawaab ama awalan, kan hore oo ah lam yalbashu, fa ina manca lubsihi, diididiisa, la marashadiisa la diiditaankeedu, bidariiqi alawlaa buu ahaaday. In lagu tukado haddii la diiday, inaan la ogolayn in lagu labisto markii la tukanayo, bidariiqi lawlaa ayaa looga fahmayaa. Wa amaa haaniyan, kan labaad oo ah mucatab maahan, fa biilxaaqi lmusallabi, musallabka midka mucatabka ah waxaa la haleeshinayaa, bilmusawari, midka suurooyinka loo yeelay. Qiraamkuna suurooyin uu leeyahay. Walishtiraakihima, waxay wadaagaan, fii ana kulan minhumaa qad cubida min duuni illahi tacaala. Wa ama haalian, kan saddexaad oo walaa nahaa can isalaati fiihi sariixan ah, falamru, amridda, bilisaalati, in la zuuliyo, amiidiyo ilaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zuulidda la amray, zuulinta la amray, mustalzimun, wuxuu laasimsanayaa, linahyi, in la nahyiyo, can ilisticmaali, in la isticmaalo. Marka intaasoo dhan markii la fiiriyo kadib yaa waxaa caddaanaya tarjamada iyo xadiidku inay isdaboolayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: uma dahara lii, waxaa ii daahiray, ana almusanifa araada biqowlihi, inuu ula jeeday musallab, alishaarata, sida caadadiisu eed, alishaarata, inuu ishaaro, ilaa maa warada fii bacdi duruqi hada alxadiidi ka caadatihi, wadalika fima akhrajahu fi libaas, imaamka laftiisu kitaabulibaasi uu ku bixiyey, min dariiqi Cimraan can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: lam yakun, mausan ahaanin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yatruku, inuu uga tegayo, fii beytihi, gurigiisa, shay-an, shaygaasoo fiihi, dhexdiisa, tasliibun, ay mucatabayn ay tahay, ilaa naqadahu, wuu burinayey oo wuu burburinayay haddii maaragta arko. Walilismaaciiliyina waxaa u sugnaaday sitran, mausan arkayn, aw thawban, intaas midkood yuu noqonayaa. Qowluhu Cabdulwaari uu yidhi, Cabdulwaari ibn Cabdisaciid weeye, Cabdulwaari kii kale maaha. Walisnaadu, isnaadku, kulluhu basriyuuna, waa reer Basre buu yidhi isnaadkao dhani. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu man sallaa fii faruuji xariirin uma nazacahu. Hadaa midkaani baabu man Qof baabkii weeye kaasoo sallaa ku tukaday fii faruuji xariirin, xariir garbagalaheed. Qabihii aan soo maraynay weeye faruujku, alqabaa, qabihii aan hore u soo maraynay weeye, waa isku macne. Marka qabahaasoo xariir ka samaysan qofkii ku tukaday, garbagalahaas xariir garbagalaheed qofkii ku tukaday, uma markaas ka gadaalna nasacahu siibay oo iska bixiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullaahi ibnu Yunus, Cabdullahi ibnu Yuusuf aan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Yuusuf: xadaana Leytu can Yaziid ibni Abilkhayr can Cuqbata bni Caamir qaala wuxuu yidhi Cuqba: uhdiya waxaa loo soo hadiyeeyey ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama, faruuju xariirin, xariir garbagalaheedaa loo soo hadiyeeyey. Falabisahu, markaasuu nabigu ku labistay sala allahu calayhi wasalama. Fasallaa fiihi, markaasuu ku tukaday faruujkii dhexdiisa. Baabu man sallaa fii faruuji xariirin. Uma insarafa, markaasuu ka gadoomay salaadii. Fanasacahu, markaasuu haddana siibay. Uma nasacahu nascan, siibitaankaasoo shadiidan daran, kaasoo kalkaarihi, ka nascilkaarihi, mid kahanaya siibidiisoo kalea, lahu faruuju xariirka. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa yenbagii owle uma ahaan haadaa faruujulxariirkaani lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ahoo Ilaahay ka baqaya uma ahan xalaal oo uma sugnaanin weeye. Xadiidka iyo tarjamadu si toosay isu daboolayaan, maxaa yeelay nabiga sala allahu alayh wasalam marka loo soo hadiyeeyey faruujulxariirkan waa ku labistay, waa ku tukaday. Markuu ku tukaday oo salaaddii ka baxay kadibna wuu siibay. Baabu man sallaa fii faruuji xariirin uma nasacahu. Waxaa u soo hadiyeeyey Ukaydiratu Dawma, nin la dhihi jiray Ukaydir. Nin wuxuu ahaa nasraani ah oo qabiilada reer Kinde la yidhaahdo ka dhashay. Kindadaasuu marka boqor u ahaa. Nabigu u soo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wadaahiru hada alxadiidi, xadiidkan daahirkiisuna, ana salaatahu fiihi kaanat qabla taxriimi lubsi alxariiri, dharka xariirtaa inta aan la xaaraantinimaynin ka hor inuu ahaa ayaa xadiidka daahirkiisu yahay buu leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaati. Hada midkani baabu salaati, salaadii baabkeedii weeye. Fi thawbi, maradii dhexdeeda lagu tukado, thawbkii alaxmari ee guduudnaa. Maro guduudan ma lagu tukan kara? Waxyaaba badan aad arki doontaa. Hadda wuxuu noo soo sheegay mara musallaba ama musawara in lagu tukan karo iyo in kale. Muxuu ahaay, xariirta dharka laga sameeyey ku tukashadooda. Haddana maro guduudan, waxaa laga yaabaa qofku markuu kitaabkan akhrisanayo inuu is yidhaahdo Imaam Bukhaari wuxuu uga jeedaa maro guduudan. Maro guduudan maxay maryaha kale uga duwan tahay? Waa suurtagal inaad isweydiisid. Qolaa qabta inaan lagu tukan karin, taasuu ishaarayaa marka, waana radinaya. Raddi iyo ishaaro labada, in masaladuna khilaafi tahay, qolada khilaafkaas ku leexatana aysan daliil xoog la haysan yuu tilmaamayaa. Ibnu Xajarku wuxuu yidhi raximahullah: yushiiru ila aljawaazi, wuxuu ku ishaarayaa tarjimadan inay bannaan tahay in maro guduudan lagu tukanayo, iyo walkhilaafi fii dalika, in khilaafi jiro maca alxanafiya. Fa inahum, xanafiyadu, qaaluu waxay yidhaahdeen: yukrahu, waa la kahdaa, waa karaaho. Wata'awaluu xadiid albaabi, xadiidka baabkana waxay ku awileen, inoo imaan doonaa, biannahaa maradu kaanad waxay ahayd xullatan isku joogoo min buruudin ah oo fiiha khuduudun xumrun. Iyadu ma guduudnayne, bara guduudanay laheeday leeyihiin xadiidka soo socda marada ku sugan oo guduudan oo nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam, oo Imaam Albukhaari soo deliishanayo. Marka shuyuukhdaasa waxay qabtaa inay maaragtay inaan lagu tukan karin maro guduudan. Sidaa darteed uu sheekhu xadiidkeeda u keenayaaho in lagu tukan karo yuu rabaa inuu caddeeyo, taasuu ishaarayaa imaamku, tarjamadiisu sidaas weeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Moxamed ibnu Carcara qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaanii Cumar bnu Abi Zaa'idata can Cawn bni Abi Juxayfa can abiihi, aabihi Abu Juxayfa ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii qubatin xaal u ahaado qubad dhexdeed, qubadaasoo xamraa'a guduudan, qubadaasoo Qubaddaasoo min adamin, maqaar xaggiis laga sameeyey oo maqaar xaggii ka ahaatay. Wa ra'aytu, waxaan kaloo arkay buu yidhi, Bilaalan, Bilaal baan arkay, mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, akhada qad akhada, xaal uu qaatay, waduu'a rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama weesaqaadkiisii, biyo uu ku weese qaatay. Almaau aladii tawada'a bihi nabiyu weeye sala allahu alay wasalam, waa biyihii nabigu ku weysaystay ayuu soo qaatay Bilaal. Wa ra'aytu, waxaan kaloo arkay buu yidhi, annaasa, dadkii, yabtadiruuna, xaalay yihiin kuwa u degdegaya, daalika kaas, alwaduu'a ee biyaha lagu weese qaatay. Faman qofkii asaaba ka asiiba minhu biyaha xaggooda weesaqaadka shay-an shay, tamasaxa, waa ismarmarinayey, bihi shaygii uu ka asiibay. Qofkii wax yaroo biyaha ka helay jirkiisa u marmarsanayay. Waman qofkii lam yusib aan ka asiibinin minhu biyaha weesaqaadka xaggiisa shay-an shayna, akhada wuxuu ka soo qaadanaya min balali yaddi saaxibihi, saaxibkiisa gacantiisa qoyaankeeda ayuu ka soo qaadanayay. Markaas kabacdii waa isna qoyaankaas ismarmarinaya, ilaa biyo fiican mausan helinay, intii yartaadoo helay yuu ku caymanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay weysadiisa barakaysanayaan. Uma markaas ka gadaal ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Bilaalan ayaan arkay buu yidhi, akhada qad akhada, xaal uu qaaday, canazatan, taki ayuu soo qaaday, farakazahaa, markaasuu muday, uu dhulkuu ka taagay, dhulkuu ku muday. Wa kharaja nabiyu, nabiguna wuu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, fii xullatin, xaal uu ku sugan yahay isku joog dhexdii, xulladaasoo xamraa'a guduudan. Baabu salaati fi thawbi alaxmar, halkaas xadiidka tarjamadu ay ka waafaqsan tahay. Wa kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam, fii xullatin, isku joog dhexdii xaal uu ku sugan yahay, xulladaasoo xamraa'a guduudan, mushamiran, xaal uu yahay mid xanjeertay oo maaragtay dhexda dhuuqsaday. Sallaa, wuxuuna u tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, sallaa wuxuu tujiyey dheh, binnaasi, dadkiibuu ragcatayni tujiyey, ila alcanazati, xaal uu yahay canazada intii ka ah mid qaabilsan. Wa ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, iyo wadawaabba, daabadihii, yamuruuna, xaalay marayaan, min bayni yadayil canazati, takiga hortiisa ay marayaan. Qofku markii uu sutro dhigto, sutradaas wixii ka shisheeya in layska mari karo ayuu tilmaamayaa, laakiin qofkii sutrada dhigtay iyo sutradii dhexdooda aadan mari karinin. Xadiidkan waxaan ku soo marnay Imaamu Albukhaari oo u deliishanaya, hadda wuxuu u deliishanayaa asalaatu fi thawbi alaxmar, laakiin horey waxaan u soo marnay isagoo u deliishanayaa dahaaratu lmaa'i almustacmal, biyaha dahaarada loo isticmaalay inay daahir yihiin, rusaalada taasaan ku soo marnay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu salaati fi suduuxi waalmimbari waalkhashab. Maanta wax la dhaafayo lama arko, meel kastoo lagu tukado, doomaha korkooda iyo geedaha korkooda iyo mimbarka korkiisa iyo muxuu aha derinta korkeeda iyo go'a korkiisa iyo wax alla wixii daahira in lagu tukan karo, oo ardada aysan shardi ahayn qofku inuu dhulka ciidda uu wejiga dhigo, inaysan shardi ahayn, oo meelaan ciidda ahayn qofku uu ku sujuudi karo ayaa maanta cashirku u badan yahay oon arki doonnaa. Marka wuxuu yidhi: baabu salaati, salaaddii baabkeedii weeye, fi suduuxi, saanqaafyada korkooda lagu tukado, iyo wal mimbari, mimbarka korkiisa, iyo walkhashabi, qoriga korkiisa. Fiidaani bimacnaa calaa weeye, in qori korkiis lagu tukan karo, in doon muxuu ahaye mimbar korkii lagu tukan karo, masjidka korkiisa inaad ku tukan karta ama guriga korkiisa, waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay baabkaani uu u guntan yahay. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: yushiiru bidalika, tarjimadan wuxuu iyadana ku ishaarayaa ila aljawaazi waalkhilaafi fii dalika, inay bannaan tahay iyo in khilaaf jiro oo laga soo guuriye can bacdi taabiciina, taabiciinta xaggooda, wa can ilmaalikiyati, maalikiyada xaggeedana waxaa khilaafka looga soo guuriyey fi lmakaani almurtafic, makaanka koreeya, liman kaana imaaman, qofkii imaamii waxay leeyihiin ma'muumka kama kor mari karo.
Qaala Abu Cabdillaah, waa Imaamu Albukhaari. Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi min baabi tajriid ama ruwaadda ka soo guurisay xadiidka ayaa qaala tiri. Qaala Abu Cabdillaah, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: walam yara, uma uusan arag, Alxasanu, Xasanulbasri taabicigaasihi, ba'san, dhib uma arag, an yusalliya, qofku inuu ku tukado, cala aljumdi, jumdi iyo jamdi, ani way ii godahay jamdi. Walxasan huwa albasri, waljamdu bifatxi ljiimi wa sukuuni lmiimi. Saasuu xallinayaa Ibnu Xajarku jamdi in la yidhaaho, jiimka la kordhigo. An yusalliya, lam yara Alxasanu, Xasanulbasri uma arag, ba'san, dhib, an yusalliya, inuu qofku ku tukado, cala aljamdi, barafka korkiisa, iyo walqanaadiri, bundooyinka, jamcu qandara, bundooyinka korkoodana inuu ku tukado uma uusan arag dhib qofku, Sayid Xasan. Wain jaraa, haba dureersado, taxtahaa, taxta alqanaadiri, bundooyinka hoostooda, waa bawlunkaadii ha socoto, ow amase fawqahaa, bundooyinka korkooda ha socoto, ow amaamaha, ama horteeda. Idaa kaana, hadduu ahaado, baynahumaa, bayna almusalli waalqanaadir, haddii labadooda dhexdooda sutratun, asturuu yahay, oo mar haddii aad najaasadii aysan adiga kula xiriirin oo mulaaqaad uusan jirinin, waxba kugu dhibi maysa buu leeyahay. Wa sallaa Abuu Hurayra, saxaabiga Abuu Hurayre la yidhaahdaana wuxuu ku tukaday calaa saqfilmasjidi, masjidka sanqaafkiisa korkiisa, bisalaati alimaami, muqtadiyan xaaluu yahay mid ku dayanaya, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa. Wa salla bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ku tukaday cala thalji, baraf korkiis. Oo aharkii laga wariyey Xasanulbasri iyo aharkan Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa isla mida oo isu dhoweey. Waayahay, walgaradu ana isaalata najaasati yakhtasu bimaa laaqa almusalliya. Waxaa looga jeedaa buu yidhi aharkan hore oo bundooyinka iyo ka hadlaya, najaasadu waxay ku khaas tahay oo qofka ka burin kartaa bimaa laaqa almusalliya, qofka musalliga markay la kulmayso. Amaa macal xaa'ili hadday wax u dhexeeyaan, falaa, maya, markaas waxba ka burin mayso. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Caliyu bnu Cabdillaah, wa Cali bnu Cabdillaah Almadini, imaamu aljarxi watacdiil. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Cabdillaah: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanaa Abu Xaazim. Abu Xaazim sheekhaas la yidhaahdo Salamatu bnu Dinaar, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: sa'aluu, waxay weydiiyeen dadkii, Sahla bna Sacad, saxaabigaa Sahal ibnu Sacad la yidhaahdo, min ayi shayin, shaygeebaa xaggiisa, almimbaru, mimbarka nabigu ka ahaaday, sala allahu calayhi wasalam. Sahl ibnu Sacad saxaabigaas la yidhaahdo ayaa dadkii waxay weydiiyeen mimbarka nabigu muxuu ka samaysnaa, sala allahu calayhi wasalam, geedka uu ka samaysnaa waa nooce? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad: maa baqiya, kuma harin, finnaasi, dadka dhexdooda, aclamu, axad iga uga ogaal badan, minii, aniga xaggayga, wuxuu ka samaysnaa mimbarku. Huwa mimbarku min ahlil ghaabati, hawdkii dhuurkiisii xaggiisuu ka samaysan yahay, geedka dhuurka la yidhaahdo, dawaatay ukuli khamdin wa ahlin, ahligaas weeye dhuurka geedka la yidhaahdo. Xagarka uu dhow yahay aa culammada qaar yidhaahdaan, xagarka oo uu dhow yahay geedka la yidhaahdo oo alwaaxda waaweyn iyo laga sameeyo. Huwa isagu min ahlil ghaabati, hawdkii dhuurkiisii xaggiisa ayuu ka ahaaday buu yidhi, oo mimbarku wuxuu ka samaysnaa geedkaas alwaaxiisa. Xamilahu, mimbarka waxaa sameeyey oo farsamada iska lahaa, fulaanu, ninka hebel la yidhaahdo. Hadda waa majhuul, laakiin waxay leeyihiin xufaaddu Maymuuna la yidhaahdaa ninkaas magaciisa. Ahay, xamilahu waxaa sameeyey mimbarka fulaanun hebel, mawlaa fulaanata, gabadha fulaana la yidhaahdo kow xoreeyey ah. Gabadha fulaana la yidhaahdo ayaa isagana xoraysay. Marka ninka najaarka ahoo oo farayaamada ah Oo sameeyey mimbarka alwaaxa ka sameeyey, geedkaas ka samaysan, waxaa la yidhaahdaa Maymuun, wuxuuna addoon u ahay Fulaanata gabadha la yidhaahdo. Lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayuu u sameeyey. Camilada ku tacalluji, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayuu u sameeyey. Wa qaama, wuu istaagay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaama calayhi cala almimbari, mimbarka korkiisuu ku istaagay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, xiina waqtigii cumila la sameeyey oo wawudica la dejiyey meeshii loogu talagalay, meesha mimbarka la dhigo. Markii la soo dejiyey asagoo diyaar ah yaa nabigu ku dul istaagay sala allahu calayhi wasalam. Fastaqbala alqiblata, markaasuu qiblada qaabilay. Wa kabbara, wuuna kibaartay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wa qaama annaasu, dadkiina waa istaageen, khalfahu, gadaashiisa. Faqara'a, markaasuu qiradii akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wa rakaca, wuu rukuucay. Wa rakaca annaasu, dadkiina waa rukuuceen, khalfahu, gadaashiisa ayay rukuuceen. Uma markaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, ictidaalkiiuu joogaa. Uma markaas ka gadaal rajaca, wuxuu u soo laabtay alqahqara, gadaal gadaal uu soo laabtay. Saddex muxuu ahaa sallaan ayuu lahaa, saddex durji. Marka durjiga labaad inuu joogay nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo marka uu ka soo degayo laba tallaabo ay noqonayso ficilkaasu yay tilmaamaan muxuu ahay culummadu. Macnaheedu waxa weeye camal yar oon salaaddii burinaynin inuu yahay oo laba tallaabo la eg. Fasajada, markaasuu ku sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam cala alardi, dhulka korkiisa. Uma markaas ka gadaal caada, wuxuu u laabtay ilalmimbari, mimbarkii. Uma rakaca, haddana waa rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday. Uma rajaca, markaasuu haddana wuxuu u laabtay alqahqara, gadaal, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday bilardi, dhulka. Fa haadaa, midkaan la soo xusaynaa, sha'nuhu, sha'nigiisii wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalama mimbarkiisii qaabkii uu loo sameeyey iyo wixii nabigu ku dul sameeyey weeye arrinkaasi. Ama fa haadaa, midkaani, sha'nuhu sha'nu nabiyi weeye sala allahu calayhi wasalama, nebiga sha'nigiisii uu ku dul istaagay mimbarka markii lasoo dhigay booskiisa, uu maaragtay qiblada qaabilay, salaadii xirtay, dadkiina gadaashiisa ay markaas ku xirteen, rukuucay, ictidaalay, ictidaalkii sujuuddii markay u dhimantaana uu ka soo degay, haddana markuu sujuuday uu dhulka ku sujuuday, haddana uu fuulay. Marka tarjimadu maxay ahayd? Baabu salaati fi suduuxi waalmimbari waalkhashab. Mimbarkii yuu si toosa marka xadiidka waadix ugu ah inuu mimbarka korkiisa nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Fahada kani sha'nuhu, sha'nigiisii weeye. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari, qaala Caliyu bnu Cabdillaah, shiikhii xadiidka uu ka wariyey Cali bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: sa'alanii, waxaa i weydiiyey Axmed bnu Xambal, imaamkaas ay isku zamanka ahaayeen, saaxiibulmadhab ayaa i weydiiyey raximahullah, can hada midkan alxadiidi, ee xadiidka macnihiisa, macnaha xadiidka waxa uu yahay yaa Cali bnu Madiine waxaa weydiinaya Imaamu Axmed ibni Xambal. Qaala, markaasuu Cali wuxuu yidhi: fa inamaa aradtu, waxaan ula jeedaa macnaha xadiidka, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa aclaa, mid ka sarreeya, min annaasi, dadka, markuu mimbarka korkiisa salaada ku xirtay oo uu ku tukanayey. Idan marka falaa ba'sa, dhib kuma sugna, an yakuuna alimaamu, imaamku inuu ahaado, aclaa, mid ka sarreeya, min annaasi, dadka, bi haada midkan sababkii alxadiidi, ee xadiidka dhib kuma sugna. Xadiidkana daliil u ah, maadaama nabigu sala allahu aleyh wasalam markuu mimbarka koray uu dadka ka korreeyey, dadkuna ay salaada ku xirteen, imaamku inuu ma'muumka ka kor maro oo meel ka dhib ma lahan. Sidaas ayaan ku idhi buu yidhi. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi Cali bnu Madiine haddana, faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi Imaamu Axmedan, waxaan ku idhi: ina Sufyaana, Sufyaan ibna Cuyayna, labadoodaba de sheikhu uu yahay, Sufyaan ibnu Cuyayna, kaana wuxuu ahaa yus'alu, mid la weydiiyo, can haada xadiidkan macnihiisa, kaiiran, in badan, ee falam tasmachu, adiga Imaamu Axmeda kama aadan maqal miya xadiidka, minhu, Imaamu Sufyaan xaggiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Axmed: laa, maya, maya, kama aanan maqal, ayuu yidhi Imaamu Axmed. Imaam Axmed sidaasuu yidhi, kama aanan maqal. Xadiidka ulajeedada sheekhu uu soo arooriyey iyo macaanida kale oo laga qaatay yuu xaafidku halkaas ka qabanaya. Walgaradu min iiraadi hada alxadiid, muraadka looga muraadayo xadiidkan soo aroorintiisa fii hada albaabi lagu soo arooriyey, jawaasu salaati, salaadu inay bannaan tahay weeye, cala almimbari, mimbarka korkiisa in lagu tukado. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan haddana xadiidka dhexdiisa, jawaasu ikhtilaafi mowqifi limaami, imaamka iyo walma'muumi, ma'muumka makaanu istaagooda iskhilaafkiisa inuu bannaan yahay, filculuwi koraynta iyo wasufli hoosayntana ay ku kala duwan yihiin. Meeshan su-aashan uu weydiiyey Cali bnu Cabdillaah Imaam Axmed ibni Xambal, wuxuu ku jawaabay: falam tasmachu minhu miyuu markuu ku yidhi? Qaala laa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: sariixun, wuxuu qowlkaani ku cad yahay, fii ana Axmed ibna Xambal lam yasmac, inuusan ka maqal hada alxadiida min Ibni Cuyayna. Waqad raajactu, aniga Ibnu Xajari waxaan raajiciyoon ku laabtay buu yidhi musnadahu, Imaam Axmed musnadkiisa, fawajadtuhu, markaasaan ka helay xadiidkii musnadkii. Imaam Axmedna wuxuu halkan yidhi kama aanan maqal xadiidka Ibnu Cuyayna. Qad akhraja, xaal uu bixiyey, fiihi musnadka dhexdiisa, can Ibni Cuyayna, uu xadiidka ka bixinayaa Ibnu Cuyayne xaggiisa, bihada lisnaadi min hada alxadiidi, xadiidkan isnaadkiisa xaggiisa, qowla Sahl: kaana almimbaru min asli alghaabati faqad, fatabayana ana almanfiya. Sababka macnaan jawaabtan uu bixiyey Imaam Axmed halkan uu yidhi kama aanan maqal Sufyaan ibnu Cuyayna iyo xadiidkii oo axaadiistii oo maqlay oo Sufyaan ka soo guuriyey ku jira oo musnadkiisa laga helay yuu rabaa imaamku inuu daaweeyo Ibnu Xajar raximahullah. Markaasuu wuxuu yidhi: fatabayana, waxaa caddaaday, ana almanfiya, kan la anfiyey, fii qowlihi, Imaam Axmed qowlkiisa dhexdiisa lagu anfiyey, falam tasmachu minhu qaala laa, jamiicu lxadiidi inuu yahay, xadiidkao dhan kama aadan maqal maya, laa bacduhu, qaarkii maya. Waalgaradu muraadka oo minhu xadiidka looga muraadaya huna halkan, iyo walgaradu muraadka minhu xadiidka looga muraadaya huna halkan, wahuwa isaguna salaatuhu, nabiga tukashadiisa wey, sala Allahu aleyh wasalam, cala almimbari uu ku tukaday. Wuxuu yidhi qaradka looga muraadayaahina daakhilun fii dalika bacdi, bacdigaasuu soo gelaya. Alqaradu waa mubtade, daakhilun taasna baa khabarkeediya. Walgaradu muraadka minhu xadiidka xaggiisa looga muraadayo huna halkan, wahuwa isaguna muraadkuna salaatuhu, nabigu inuu ku tukaday wey, sala Allahu alay wasalam, cala almimbari, daakhilun fii dalika albacdi, bacdigaas ayuu soo gelaya, xadiidkao dhan kama uusan maqal Sufyaan. Falidalika sa'ala canhu Caliyan, saasuu Cali bnu Cabdillaah uu weydiiyey, Cali bnu Cabdillahi saasuu weydiiyey. Wa fi lxadiidi jawaasu salaati cala alkhashab, qoriga korkiisa in lagu tukan karo yaa xadiidka ku sugan, maxaa yeelay mimbarku qoriguu ka samaysan yahay. Wa kariha dalika Alxasan wabnu Siriin, labadaa sheekhina way kahdeenoo makruuh weeyey yidhaahdeen. Akhrajahu Ibnu Abi Shaybata canhuma, wa akhraja ayضa can Ibni Mascuud wabni Cumar naxwahu, wa can Masruuq annahu kaana yaxmilu labinatan, dhoob uu soo qaadan jiray, liyasjuda calayha, si uu ugu sujuudo, idaa rakiba safiinata, doonta markuu fuulo wuxuu ka cararayaa waxaan carahayn inuu ku sujuudo. Wa can Ibni Siriin naxwuhu, isagoo kale isagana laga sii wariyey. Waalqowlu biljawaasi huwa almuctamad, in lagu tukan karo oo ay karaaha la'aan ay tahay in qori korkii lagu tukan karo yaa maaragtay muctamada buu leeyahay, maxaa yeele waa ficilkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah, weli tarjamadii horaan ku jirnaa oo suduuxa iyo mimbarka iyo khashabka. Xadaanaa Maxamed binu Cabdiraxiim qaala, wuxuu yidhi Maxamed binu Cabdiraxiim: xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala, Yaziid wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Xumayd Adawiil, can Anas ibni Maalikin buu wuxuu ka wariyey, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayh wasalama, saqada, wuxuu ka dhacay, can farasihi, faraskiisii xaggiisuu ka dhacay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Fajuxishat, markaasaa waxaa la diiray, saaquhu, shanshadiisii ayaa la diiray, ow amase katifuhu, ama dhabar ama garabkiisii, shanshada ama garabka. Riwaayo kalea waxay ahayd shiquhu layman, dhinaciisa midigta. Marka dhinaca midig haddii la yidhaahdo, garabna waa leedahay, saaqna waa leedahay, waa isku imaanayaan riwaayaadku, isku meelay u socdaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Inuu dhaawac fududi gaaray oo diirdiir ah yaa xadiidku tusinaya. Marka juxishat waxaa la diiray saaquhu shanshadiisii aw katifuhu ama garabkiisii. Waalahu wuxuu ka dhaartay nabigu sala allahu calayhi wasalama min nisaa'ihi xaasaskiisii xaggooda shahran bilow ka dhaartay. Fa jalasa markaasuu nabigu wuxuu fadhiistay fii mashrubatin qol sare, alghurfatu almurtafica ayaa la yidhaahdaa, guriga qolka ugu sarreeya oo maaragtay ugu koreeya ayaa la yidhaahdaa mashrubada. Fii mashrubatin qol sare ayuu maaragtay uu dhex fadhiistay, mashrubadaasoo lahu nabiga u sugnaatay, mashrubadaasoo darajatuhaa jaranjarooyinkeedu, macnaa jaranjaradeedu min juduucin saltimireedyo xaggooday ka samaysan tahay. Jaranjarada loo fuulayaana saltimireed ay ahayd, dogobkaasoo maaragtay laysu geeyey ayay ahayd. Fa ataahu markaasaa nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalama asxaabuhu asxaabtiisii baa u yimid, yacuuduunahu xaalay nabiga soo booqanayaan. Fa sallaa markaasuu tujiyey nabigu bihim iyagii jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, walxaal hum iyaguna qiyaamun ay taagtaagan yihiin, iyagoo taagtaagan ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama tujiyey. Falamaa waqtigii sallama uu salaamo naqsadow qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innamaa jucila waxaa looga yeelay alimaamu imaamka imaamnimo liyu'tama in lagu daydo bihi imaamka. Ee fa idaa waqtigii kabbara imaamku kibaarto fakabbiruu adinkuna kibaarta oo ha kala hormarinina kibaartii. Wa idaa waqtigii rakaca uu rukuucana farkacuu rukuuca. Wa idaa sajada markuu sujuudo fasjuduu sujuuda. Wain sallaa hadduu tukado qaa'iman xaaluu yahay mid taaganna fasalluu tukada qiyaaman xaalaatihiin kuwa taagan. Xadiid kalean tegi doonnaa insha allah, aakhirul amrayn inuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan iyo xadiid kaloo ka sugnaada marka laysu geeyo iyo aakhirul amrayn wuxuu noqonayaa imaamku hadduu fadhiyo inaadan la fadhiisanayn aad istaagaysid adugu. Isagii hadduu macduur yahay, adigoo macduur matid waa istaagaysaa. Macnuhu ma ahan inaad imaamku hadduu fadhiisto aad adna fadhiisanaysid. Xadiidkan marka qaradka sheikhu uu keenay raximahullah imaamu Albukhaari, waalgaradu min hada alxadiid, waa ulajeedada xadiidkan laga leeyahay hunaa halkan, salaatuhu nabiga tukashadiisa weeye sala allahu calayh wasalam fi lmashrubati uu ku tukaday. Waayo mashrubadu macmuulatun min alkhashab, marka qori korkiisa in lagu tukan karo yaa laga qaadanaya. Macmuulatun min alkhashab waxaa laga sameeyey qoriyaa laga sameeyey. Haddana waa fowqa suduuxoo sadxiga guriga kale way ka sii koraysaa. Marka dhinacii suduuxda iyo dhinacii muxaaragtay khashabka labadaba waa ay daboolaysaa. Laakiin Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay waxaa loo keenay xadiidkan sheikhu uu keenay tarjimada qaybta khashabka ayuu u keenay. Waayahay, inkastoo lagu bushiraya. Qaala Ibnu Badaal: watucuqiba biannahu laa yalzamu min kowni durjiha, ahay jaranjarooyinkeeda ahaanshaheeda min khashabin uu yahay, an takuuna ay ahaato kulluhaa khashaban ka laazimi maysaa la yidhi. Fayaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna algaradu minhu, ulajeedada xadiidka looga jeedaa inay tahay bayaana jawaasi salaati, salaadii bannaan ahaanshadeeda caddaynteeda, cala sadxi sanqaafka korkiisana lagu tukado. Id hiya mashrubadu saqfun fi ljumla, duuduub ahaan markii la fiiriyo guriga loo fiiriyo sanqaafay xisaaban tahay. Marka labada dhinacba qowlka Ibnu Badaalka iyo maaragtay qowlka Ibnu Xajarka labadooda marka laysu geeyo labadoodaba inay daboolayso yaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeye. Idaa waqtigii asaaba uu asiibo thawbulmusallii, qofka tukanaya maradiisu, ninkii tukanaya maradiisu haddii ay asiibto oo ay taabato imra'atahu haweentiisii, idaa waqtigii sajada uu sujuudo, hal ma ka tegi xadiid? Miyaan ka tegi? Ya tarjamadan miyaad wax kala haysataan mise xadiid kalaad haysataan? Xadiidkii hore maana dhammayn miya?
Wanazala litiscin wa cishriina, qaaran ka soo tegi, waan ku laabanaynaa marka meesha lafteedaan ka wadaynaa. Wanazala, wuu degay nabigu sala allahu alayh wasalam, xaasaskiisii markii hore uu ka dhaartay ayuu u soo degay litiscin, fii tiscin iyo wa cishriina, 29 dhexdooda, bishii 29kaasay ku dhammaatay. Faqaaluu, markaasay asxaabtii waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, innaka adugu aalayta waxaad ka dhaaratay xaasaskaaga shahran bil, haddeerna 29aad maraysaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina ashahra, shaharku, bishu, tiscun 29, 20 wey. Marka bishu 29 waa noqotaa, saasay bishaas 29 ku ahayd wey. Baabun hada midkaani, qaala imaamu Bukhaari raximah llah: baabun hada midkaani baabun baab wey, idaa waqtigii asaaba uu asiibo oo u taabto thawbulmusallii, ninka tukanaya maradiisu, imra'atahu, xaaskiisa haddii ay taabato, idaa waqtigii sajada uu sujuudo, hal tafsudu salaatuhu am laa? Salaadiisiinba buraysaa mase buri mayso? Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Musadad ibnu Musarhad, can Khaalid, Khaalid xaggiisa ayuu ka warinayaa. Musadadku Khaalid xaggiisa, Khaalid ibnu Cabdillaahi Alwaasidi ayuu ka warinayaa. Qaala, wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa Shaybaan, Abu Isxaaqii wey, waxaan leeyahay Sulaymaan Ashaybaani, Sulaymaan Shaybaani, mashhuurun bikunyatihi Abi Isxaaq. Can Cabdillaahi buu ka wariyey xaggiisa ibni Shadaad ah Cabdullaahigu, can Maymuunata, Maymuunata xaggeeduu isaguna ka sii warinayaa. Qaalad, waxay tidhi Maymuuna radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii inuu tukanayo, walxaal inna annaguna xidaa'ahu. Halkaas innaa ma idin dhiga mase ana? Innaa uu ii dhigaya, anadaasaa saxa, gadaalna ana xaa'idun damba ka ah. Marka labadooduba waa isu tegayaan, ana in la yidhahdo halkaas oo lagu saxay noqonaysaa. Walxaal ana anuguna xidaa'ahu, nabiga qaabilkiisaan ahay, dhinaciisii ayaan joogaa bay leedahay. Walxaal ana anuguna xaa'idun, caada aan qabo. Wa rubamaa asaabanii, inuu i asiibaa la arkaabay tiri oo i taabto thawbuhu, maradiisu, idaa waqtigii sajada uu sujuudo. Halkaas weeye meesha tarjamada xadiidka oo uu ka waafaqsan yahay. Ninkii oo tukanaya maradiisu markay taabato xaaskiisii oo xaa'ido ah, meesha maradu ka taabatayna aysan ahayn meel najaasa ah, iyada unbaa najaasa la xiriirtaa oo qaab kale ay ula xiriirtaa, najaasadu maahane daatadeedu najaasa kuma ahanoo ku najaasoobi mayso caadada ay qabto iyadoo dhani. Horena waa u soo marnay xadiidkan oo kale. Marka maradiisu haddii ay taabato idaa sajada, markuu sujuudo, saas waa kii tarjamadu ahayd. Halkaana waxay leedahay Maymuuna bintulxaaris radia allaahu canha: wa rubamaa asaabanii, inuu asiibaa la arkaa thawbuhu, maradiisu, idaa sajada. Qaalad, waxay tidhi Maymuuna: wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yusallii, inuu ku tukanayo, cala alkhumrati, derinta yar korkeeda. Khumro iyo xasiir horena waa u soo sheegnay, waa laba dermood, midda yarna khumraa la yidhaahdaa, midda weynna xasiiraa la yidhaahdaa. Inkastoo tarjamadu ay qaab su'aaleed ay u samaysan tahay, xadiidka soo soco, xadiidkan aan akhrinay ayaa wuxuu tusinayaa qofka musalligaa salaadiisii inay saxiix tahay. Macnuhu waa sidaas, maxaa yeele nabigaa sidaas u tukaday bay tiri, maradiisaana ay taabanaysay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu salaati cala alxasiiri. Haadaa midkaani baabu salaati, salaaddii baabkeedii weeye, cala alxasiiri, derinta korkeedana lagu tukado. Waa xasiirki, waa midii weyneed. Wa sallaa Jaabirun, Jaabir wuxuu tukaday, ibnu Cabdillaah iyo wa Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri, fi safiinati, doontii dhexdeeda ayay ku tukadeen labadaas saxaabi. Qaa'iman xaal uu taagan yahay kullun minhumaa, in laga dhigo maaragtay wasfi godanaya isim maaragta daahir ah yaa macnuhu noqonaya, markaasay maaragtay isdaboolayaan. Qaa'iman, qaa'imayni ma udin dhiga tatniyo mase qaa'iman aad haysataa oo mufrada soo maahan? Waxaa laga xaalaynayaa waa Jaabir iyo Abu Saciid, laba weeye saaxiibalxaalkii. Marka qaa'imayni haddaan la dhihinin, qaabka kale oo uu ku socon karaayo waxa weye in la yidhaahdo qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, kullun minhumaa, mid kastoo ka mid ah.
Labadoodaba oo Jaabir iyo Abu Saciid ah. Waayahay, doonay ku tukadeen. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasrina wuxuu yidhi: tusallii, waa tukanaysaa. Intaasay usoo qadaraysaa hadduusan kuu dhigin, hadduu tarjimada kuugu dhigana fiican. Tusallii, waa tukanaysaa, qaa'iman xaalataa mid taagan, doontaad ku dhex tukanee, maa lam tashuqa, haddaadan dhibaynin oo istaaggaadan ku dhibaynin, calaa asxaabika, asxaabtaada korkooda, taduuru xaalaad la wareegsanaysid, macahaa, doonta micigeeda, xaytu daarad. Wa ilaa, haddaad asxaabtaada dhibaysidna, fa qaacidan, fasalli, tuko, qaacidan xaalataa ku fadhiya. Tarjimadu maxay ahayd? Baabu salaati cala alxasiir. Muxuu soo qaatay? Labada saxaabi aharkooda iyo taabiciga aharkiisa, dhammaan waxay ka hadlayaan asalaatu fi safiina. Marka tarjimaduna xasiiray ahayd. Salaada aharta uu soo deliishado saddexdaana waxaa weeye doon dhexdeeda lagu tukado. Calaaqada ka dhexeedahay maxay tahay? Qofka doonta ku tukanayahay wuxuu ku sujuudayaa calaa khayri alardi, meelaan dhulka ahayn uu ku sujuudayaa. Midka xasiirka ku tukanayaana yasjudu calaa khayri alardi. Way isu tageen. Marka xaasilkii muxuu noqday? Waxaan turaab, waxaan ardada ahayn waa lagu sujuudi karaa, macnuu waa lagu tukan karaa. Ilaa qola qabtay waxaan ardada ahayn inaan lagu sujuudayn oo hore u qaadanaysay ciidda markay doomaha iyo raacayaan, qoladaasuu radinayaan. Halkaasaa marka tarjimada macnaheedu iyo aharku ay isugu tegayaan. Qaala bnu lmunayir, sheekhaasi wuxuu yidhi: wajhu idkhaali salaati, salaada soo gelinteeda, fi safiinati, doonta dhexdeeda lagu tukado la soo geliyo, fii baabi salaati cala alxasiiri, annahumaa labadoodu ishtarakaa, inay wadaageen weeye, fii anna salaata, salaada, calayhimaa, dushooda lagu tukanayahay, salaadun waa salaad, salaatun weeye, salaadaasoo calaa khayri alardi, dhulka kayrkii korkiisa ahaaday. Lianlaa yatakhayala, si uusan isu moodsiinin, mutakhayilun, mid ismoodsiinayahay, anna mubaasharata alardi, dhulka la baashiridiisu, shardun, inay shardi u tahay xadiidka, muxuu ahay, salaada. Taas ayaa loo keenay buu leeyahay. Tarjamada iyo ahartuna saasay isu waafaqsan yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullah, waxaa noo sheekeeyey Cabdullaahi. Cabdullaahi keliyuhuu yidhi, Cabdullaahi keliya ayaa sheekhu yidhi raximahullah. Waayahay, in badan waxaan soo marnay Cabdullaahi ibni Yuusuf Attinniisi oo ka warinaya Imaamu Maalik oo abtigiis ah, isagii inuu yahay yay u badan tahay. Hadda Ibnu Xajarku ma uusan qaban, ishaydu qaban mayso, laakiin sidaas yaa macnihiisu yaa isaga riwaayadan macruuf ku ahaa. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Attinniisi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: akhbaranaa Malikun can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Maalikin. Anas bni Maalik xaggiisa wuxuu ka wariyey ana jaddatahu, ayeydiis Mulaykata ah, damiirkaas jaddatahu, addamiiru fii jaddatahu yacuudu calaa Isxaaq. Ana jaddatahu sidaas qolaa qabta, Ibnu Cabdilbari yaa sidaas qaba iyo Cabdulxaq iyo maaragtay Qaadi Alciyaad iyo Imaamu Nawawi, ayimadaasoo dhan waxay qabaan jaddatahu damiirkiisa in loo celinayo Isxaaq, Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibni Abi Dalxata aladii yarwi xadiida can Anas, taabicigaas in loo celinayo yay qabaan. Ibnu Sacad iyo kayrkina waxay jasminayaan inay jaddadu tahay jaddatu Anas ibni Malik, hooyadiis Ummu Sulaym hooyadeed inay tahay. Marka Anasaa loo celinaa markaas haddii sidaas la yidhaahdo. Hadda Isxaaqa laftiisana ayeeye waa u noqonaysaa, laakiin ayimadaas waxay qabaan in loo celinayo Anas bnu Malik. Marka ama Isxaaq uu celi damiirka jaddatahu ama Anas uu celi, labada qowl sidaasay kala yihiin. Ana jaddatahu, ayeydii Mulaykata ah, magaceeda Mulayka la yidhaah, dacad waxay ugu yeertay rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, lidacaamin, raashin bay ugu yeertay, raashin ayay ugu yeertay, raashinkaasoo sanacathu ay raashinka u samaysay lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faakala, markaasuu cunay nabigu sala allahu calayhi wasalam minhu, raashinkii xaggiisa. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quumuu, istaaga, faliusalli, waa idin tujinayaa, lakum idinkee. Qaala Anasun: Anas wuxuu yidhi: faqumtu, markaasaan waxaan u istaagay ilaa xasiirin, derin intii ka ah, xasiirkaasoo lanaa annana noo sugnaaday, xasiirkaasoo qad iswadda, madoobaaday, min duuli maa lubisa, min duuli lubsihi, isticmaalkiisa dhirirkiisa darti, min baabi idlaaqi lubsi cala alfiraash. Gogasha laguma labistee, waa la isticmaalaa, waa la gogladaa. Marka iftiraashkii yaa lubsi lagu idlaaqay, oo xadiidka waxyaabaha laga faa'iidaystay waxaa ka mida jawaazu idlaaqi lubsi cala alfiraash, iftiraashkaas in lagu idlaaqi karo. Marka inta la isticmaalay oo la gogladay dhirirkeeda dartiis ayuu maaragtay wuxuu noqday mid madow wey, oo midabkiisii cawda ahay xataa waa iska bedelaye, madow buu noqday. Marka markuu sidaasoo kale noqdo, xoogaa wuu adkaanayaa, wax lagu seexan karo ma noqonayo, wuu adkaanayaa. Fanadaxtuhu, markaas aan ku firfirdhiyey, yiri, bimaa'in, biyo, si uu jilco. Waayahay. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa darintii korkeeda ku istaagay. Baabu salaati cala alxasiir. Qaama, rasuulka Ilaahay wuxuu ku istaagay darintii korkeeda sala allahu calayh wasalam. Wa safaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, agoonkii, damurata, damrata aa la yidhaahdaa agoonkaas, damrata, damrata yaa la yidhahda. Agoonkaas iyo aniguba waan safannay waraa'ahu, gadaashiisa. Riwaayaadka qaar anadaas way ka tagaan damiirulfasliga. Wain calaa damiiri rafcin muttasil adafta fafsil bidamiiri lmunfasil aw faasilin ma wa bilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfahu ictaqid. Wasafaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu. Haddii la kordhigana ruwaadda qaara kordhige walyatiima, haddii la yidhaha walyatiima maca alyatiimi, wowda waa walmaciyay kuu noqonaysaa. Marka mar kasta labadoodaa safka wada galay wey. Waraa'ahu, nabiga gadaashiisa, safka ku xiga nabiga sala allahu aleyh wasalam ee gadaashiisa ayaan ka safannay. Walcajuuzu, cajuusadiina, min waraa'ina, waa ayeeyadii Mulayka ahayd, min waraa'ina, gadaasheenna ayay ahaatay, iyadu keligeeday saf tahay. Cajuuska macno kalead u taqaanaan miya? Cajuuska waa ku raggu qosqoslaye. Cajuus waxay u yaqaanaan Carabtu islaanta duqdaahay u yaqaanaan oo da'da ah, ee qof ama lugala ama cajuusa ma ahan, caajisa oo maaragtay oo jiisa maaha macnihiisu. Walcajuuzu min waraa'ina. Fasallaa lanaa, markaas sallaa wuu tujiyey, lanaa anagowna tujiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, ragcatayni, laba ragco ayuuna tujiyey. Uma markaas ka gadaalna insarafa, wuu gadoomay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ibnu Xajarku wuxuu yidhi raximahullah: wa fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa waxaa ku sugan min alfawaa'idi ijaabatu dacwati, haddii wax lagugu yeero lagu martiqaado inaad ajiibtid. Walow lam takun ijaabatu dacwati ayaa laga qaatay, walow lam takun cursan, weliimadaas lagugu yeeraba yaysan ahayn weliimatulcursi, yaysan noqon hadday rabto. Walow kaana daaci imra'atan, kan kuu yeerayaaba haweeney ha ahaado, laakiin xaysu tu'manu lfitna, markii fitnadii laga aamin yahay wey, dad maxrama iyo waxbaa jooga. Walaklu, iyo cunid baa laga qaatay inay bannaan tahay min dacaami dacwati, waxa lagugu yeeray oo raashinka xaggiisana aad cuntid. Wa salaatu naafilati, waxaa ku sugan xadiidku laga faa'iidaysanaya salaatu naafilati, sunnada salaadeedii lagu tukanayo jamaacatan filbuyuuti, guryaha dhexdooda. Wa kaannahu nabigu sala allahu calayh wasalam oo isagoo araada ula jeeda tacliimahum, inuu ahlu beytka baro afcaala salaati, salaada ficiladeeda, bilmushaahadati, si arkidana uu baro, liajli lmar'ati, haweenayda darteed. Fa inahaa haweenayda qad yakhfaa calayha bacdu tafaasiili, tafaasiisha qaarkood inuu iyada ka qarsoomaa la arkaa, libucdi mowqifihaa, mowqifkeeda fog oy nabiga ka fog tahay sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka tandiifu makaani lmusalli, qofka tukanaya makaanka uu ku tukanayo in la nadiifiyo. Wa qiyaamu sabiyi, sagiirka istaagiisa, maca arajuli, ninka micigiisana uu istaagayo, safan xaalay yihiin saf. Wa ta'khiiru nisaa'i, dumarka in laga dibdhigo sufuuftooda can sufuufi rijaali. Wa qiyaamu lmar'ati safan waxdaha, naagtu keligeed inay saf noqonayso, idaa lam yakun macahaa imra'atun hayruhaa, haweenay kale Haddii aysan jirinin waayahay. Sidaas buu noqonayaa xadiidkan. Macaani fara badana laga qaatay, halkaasa kasii raacaysa. Xaafidku waxyaaba badan wuu sii faahfaahinayo, laba tambiih xataa waa kusii darayaa, halkaa hoose kala sii soco. Laakiin shaahidka xadiidka loo keenay oo ugu weyni waxa weeye nabigu sala allahu calayh wasalam inuu xasiir korkiis ku tukaday, oo qolada diidan laga xoog badan yahay daliilkooda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: baabu salaati, hada midkana baabu salaati, salaaddii baabkeedii weeye, cala alkhumrati, derinta yar korkeedana lagu tukado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadaana Abulwaliid, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Abulwaliid sheekha la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Abulwaliid: xadaanaa Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa Sulaymaan Shaybaani can Cabdillaahi bni Shadaad can Maymuuna. Qaalad waxay tihi Maymuuna radia allaahu canha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yusallii inuu ku tukanayo cala alkhumrati, derinta yar korkeeda. Marka tarjimadii iyo xadiidku si toosa yaa maaragtay isu daboolayaanoo waa dareemaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: baabu salaati cala alfiraashi. Hada midkani baabu salaati, salaadii baabkeedii wey, cala alfiraashi, gogasha korkeeda lagu tukado. Gogashii aad ku seexatay ayaad haddana ku tukanaysaa. Waa laba shaqo, alidijaac wasalaa, labadoodaba inay ku wada asaxayaan yuu maaragtay kugu tusinayaa. Wixii aad ku seexatay unbaad ku kor tukani. Dad go'aagii ku seexatay, isagaad ku tukani. Dad darin ku seexatay, isagaad ku tukani. Dad joodari ku seexatay, isagaad ku tukani. Firaashkaasuu soo gelaya. Wixii aad ku seexatood haddana ku tukanaysid weeye firaash. Wasalla Anasun, Anas baa wuxuu ku tukaday calaa firaashihi, gogashiisii korkeeda. Aharkaasuu marka koowaad oo tarjimadii u daliiliyey. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusallii inaan tukanayno maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama, fayasjudu, markaasuu ku sujuudayaa, axadunaa qofkeen, calaa thawbihi, maradiisa. Marka maradii firaashkiiyay ka mid tahay, ogow, firaashkii aad goglanaysay yaa maradii lafteedii ka mid tahay. Marka marna waa goglanaysaa, marna waa ku tukanaysaa wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ismaaciil. Ismaaciil ayaa noo xadiid akhriyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii Malikun can Abinadri mawla Cumara ah, Abinadrigu ibni Cubaydillaah, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha Caaisha qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu inaan seexdo bayna yaday Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa sala allahu calayh wasalam, walxaal rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, fii maxalli sujuudihi, sujuuddiisa maxalkeeda ay yihiin. Qiblada waxaa loola jeeda maxalu sujuudkiisii. Fa idaa waqtigii sajada uu sujuudayo, hamazanii ahay, waa i riixayey. Qamsiga riixidda iga sikada oo kale ah, qofka markaa rabta inaad ka sikada dareensiinaysid sidaas oo kale ah, qamsiga waa la yidhaahdaa. Labada faroodoo laisu geeriyo qanjaruufadana waa la yidhaahdaa qamsiga. Labadaba waa laisku yidhaahdaa. Labadaba waa dareensiin qofka la dareensiinayo in maaragtay meeshaan aad rabtid inuu kaaga wareego, kaa sikado. Marka qamasani waa i riixayay ama waa i qanjaruufanayey. Faqabadtu, markaasaan laabayay, rijlaya, labadeyda lugood. Fa idaa qaama, markuu istaago, yaanbasatuhumaa, haddana fidinayay. Marka sidaasaan samaynayey bay tiri. Oo maxay uga hor wareegi weysay oo isugu horgoysay? Qaalad waxay tihi Caaisha, min baab alictidaara la yidhaha qaybtan dambe, min baab alictidaar. Yuhuna yowmaidin, maalintaas, laysa ma ahayn, fiihaa guryaha dhexdooda masaabiixu, faanuusyo ma aysan ahayn. Marka meel mugdiya weeye oon laysu jeedin, meel mugdiya oon laysu jeedin weeye. Ahay, marka baabu salaati cala alfiraashi, waxa ay ku jiiftay weli iyadiyaaba jiiftaba firaashkii nabiga iyadu ay ku jiifeen sala allahu calayhi wasalam ayay dhinac uga jiiftaa, dhinacii kalena nabigaa ku tukanaya sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu ku sujuudi lahayaa lugaheedu ku aadan yihiin. Markaas markuu dareensiiye ka laabaysa, markaasuu sujuudaya, markuu istaagana waa fidsanaysaa. Macnuhu sidaas weeye. Marka baabu salaati cala alfiraashi xadiidku si toosa ayuu u daboolayaa wey. Wa munaasabatu hada alxadiidi litarjima, meesha munaasibka ugu yahay sharxa qaybta ugu dambaysa xadiidku meesha uu tarjamada munaasib uga yahay, min qowlihaa, Caaisha qowlkeeda weeye, ay tiri: kuntu anaamu.
Oo waxa nabigu ku tukanayahay sala Allahu alayh wasalam firaashka ay ku wada tukanayeen weeye. Waqad saraxad, Caaishana way caddaysay, fi lxadiidi aladii yeliihi, xadiidkan la xiriira waxay ku caddaysay, biana dalika kaasi kaana inuu ahay calaa firaashi ahlihi, meeshay ku wada jiifeen, gogoshay ku wada jiifeen inuu ahaa wuxuu nabigu ku tukanayay sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka dambe yay Caaisha ku caddaynaysa radia Allahu canha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanii Yaxya bnu Bukayr qaala, wuxuu yihi Yaxya bnu Bukayr, xadaana Leyth qaala xadaanii Cuqaylun, qaaladu meesha way isaga qadaran tahay, can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Curwatu, Curwa ayaa wuxuu ii sheegay, ana Caaishata, Caaisha, akhbarathu, waxay u sheegtay Curwata bnu Zubayr, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukanayo, walxaal hiya Caaishana baynahu, nabiga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdooda ay tahay, calaa firaashi ahlihi, ehelkiisii gogoshiisii korkeeduu ku tukanayay. Yusalliida ku tacalluji. Markaas tarjimadiisii waadixa yaa maaragtay inuu gogashii ehelka ay tahay wuxuu nabigu ku tukanayay riwaayadan ku caddaysay, si tarjimadii xadiidku si toosoo ugu waafaqaya. Waayahay, ictiraad aljanaazati muctaridatan, xaaladaasaad soo qadaraysaa, mafcuululmutlaq wey, caamilkiisi go-an yahay. Muctaridatan xaalay tahay mid isku dadabtay, ictiraada aljanaasati, janaasada dadabkeedoo kale, sida janaasada loo ballaariyo oo loo dhigo oo kale hortiisa ugu go'an tahay. Muctaridatan xaalay tahay mid isdadabtay ama isballaarisay, ictiraada aljanaasati, janaasada isballaarinteeda ama dadbideeda. Wlmuraadu annaha takunu naa'imatan bayna yadayhi min jihati yamiinihi ila jihati shimaalihi, kama takunu ljanaazatu bayna yaday lmusalli calayha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadaana Leyth can Yaziid can Ciraak can Curwata ana nabiya sala Allahu alayh wasalama kaana, wuxuu ahaa nabigu salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi, yusallii inuu tukanayo, walxaal Caaishatu, Caaishana, muctaridatun mid isku dadabtay ay tahay, baynahu nabiga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdooda ayay isku dadabtay, calal firaashi buu ku tukanayay. Yusalliidan ku tacallujinaynaa si tarjimada waadixay u noqoto. Calal firaashi buu ku tukanayay, gogosha korkeeda, alladii firaashkii yanaamaani ay ku seexanayaan labadoodu, calayhi firaashka korkiisa. Wanuktatu fii iraadihi ana fiihi taqyiid alfiraashi bikownihi aladii yanaamaani calayh. Ishaaradu sidii horeba uu soo sheegay Ibnu Xajarku wax yar u soo tilmaamay, faa'iidada riwaayadan ay leedahay waxa weeye firaashka uu nabigu ku tukanayay sala Allahu calayhi wasalam kay ku jiifeen inuu yahay yay Caaisha ku caddaysay halkan. Wa fiihi ana asalaata ila annaa'imi laa tukrah, qof hurda inuu hortaada ku dadbanaado adna aad meesha ka sokayso ku tukatid inaan la kahanin, ficilka nabiga loo deliishanaya oo ay bannaan tahay bilaa karaaha. Axaadiida ku soo aroortay daciifa oo aan saxiix ahayn nahyigeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu sujuudi. Hada midkaana baabu sujuudi, sujuudda baabkeedii weeye, cala thawbi, marada korkeeda lagu sujuudo, fii shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisa, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisa. Shiddat alxari, altaqyiidu bishiddati alxari lilmuxaafadati calaa lafdi alxadiid, sidaasuu leeyahay xaafidku. Shiddat alxariga lagu qayday tarjimada marada marka lagu sujuudayo dhexdeeda waa lilmuxaafadati calaa lafdi alxadiidi, lafdiga xadiidka shiddatulxari uu ku soo arooray, taasoo ilaalinaya. Wa ilaa haddaan saas la dhihin fahuwa fi lbardi kadalika, qabowguna waa sidoo kale, qabowgana waa sidoo kale. Marka maradaada inaad ku sujuudi kartid kulaylku markuu jiro iyo markii qabow jiro intaba yaa xadiidka laga qaadanayaaho, qabowguna waa ku lifaaqan yahay, kulaylkuna xadiidku ku soo arooray. Qaala imaam Albukhaari, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: waqaala Alxasanu, Xasanu Lbasri wuxuu yidhi: kaana alqowmu, qowmku waxay ahaayeen, waa dadkii uu soo gaaray oo diinta soo gaarsiiyo asxaabtii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, yasjuduuna inay ku sujuudaan cala alcimaamati, cimaamadda korkeeda, waalqalansuwati, iyo koofida korkeeda, walxaal yadaahu yadalmusalli, labadiisa gacmoodna fii kummihi, kumkiisa dhexdiisa ay yihiin. Aharkaas sida uu ku soo arooray oo Ibnu Xajarku uu tilmaamayo raximahullah waxa weeye Kumkaas in loola jeedo hiyaabka, wa aydiihim gacmahooduna fii hiyaabihim, sidaasoo aharku ahaa, fii hiyaabihim, macnihiisuna saasuu noqonayaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik ah qaala xadaana Bishr bnu lmufadal qaala wuxuu yidhi Bishri: xadaana Khaalibun Alqataan can Bakr bni Cabdillaahi can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Anas bni Malik: kunnaa waxaan ahay nusalli inaan tukanno maca nabiyi, nabiga maciisa ayaan la tukanaynay, sala allahu aleyh wasalam. Fayadacu markaasuu wuxuu dejinayaa axadunaa qofkeen darafa thawbi, marada darafkeeda, min shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa dartiis, fii makaani sujuudi, sujuudda makaankeeda dhexdiisa ayuuna maaragtay ku fidinayey. Thawbkaas Imaam Shaafici raximahullah wuxuu ku xambaaray athawb almunfasil. Athawb almunfasil waa maro ka soocan qofka, maro ka soocan yuu ku fasirayaa. Ayimo kalena waxay leeyihiin daahirkiisa la qaadanaya oo marada mutasilka ah in lagu sujuudi karo yay u daliishanayaan. Wastudilla bihi cala ijaazati sujuudi cala thawbi almutasili bilmusalli. Qaala Nawawiyu: wabihi qaala Abu Xaniifa waljumhuur, waxamalahu Shaaficiyu cala thawbi almunfasil. Thawbka munfasilka ah yaa Imaamu Shaafici uu ku xawilaya. Waxyaabo badan yaa xadiidkan laga qaadanaya. Kulaylkan dadku ay iska xijinayaan marada, ulajeedada ay ka leeyihiin waxaa weeye inuusan khushuuca ka tegsiinin. Marka waxyaabaha xadiidka laga qaatay waxaa ka mid ah fiihi jawaazu lcamali alqaliili fi salaati, ficilka yarkaa oo salaada dhexdeeda ahi inuusan maaragtay burinaynin salaada waa laga qaatay. Wa muraacaatu lkhushuuci fiiha, salaada dhexdeeda khushuuca in la ilaaliyo maaragtay waa laga qaatay, waxyaaba laga qaatay uu xadiidku ka mid yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaati fi nicaali. Maanta wax laga tegaya ma lahan, kabo lagu tukanayo xataa waa la barayaa axaadiidta ku soo aroortay. Baabu salaati, hadaa midkaani baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, fi nicaali, kabaha dhexdoodana lagu tukado. Macnaha meesha ku jiro imaamku uu xadiidkan u keenay waxay tahay oo macnaha uga dan leeyahay Imaamu Albukhaari raximahullah, wuxuu hadda ka soo hadlay iyadoo mare lagu sujuudayo. Marka xubnaha laga sujuudo waxaa ka mid ah labada lugood farahooda ka mid ah. Marka labadii lugood farahoodii oo qarsoon oo ardadii loogu sujuudayo wax ka xigaan in lagu sujuudi karo, salaaddu ku asaxayso, yuu imaamku horta u keentay, yuu u keentay. Wixii xukumaho kaloo xadiidka laga qaatana waan arki doonnaa, balaan xadiidka dul tagno. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku tarjimada hoose, sharaxa hoose, wuxuu yidhi: wa munaasabatuhu, munaasabadiisu, limaa qablahu, xadiidkii hore, limaa qablahu, kii ka horreeyeyna uu munaasib uga yahay, min jihati jawaasi taqdiyati bacdi acdaa'i sujuud, xubnaha laga sujuudo qaarkood oo la daboolayo weeye bannaan ahaanshadiisa inay bannaan tahay, iyagoo lugaha marka iskaalshooyina kuugu jira ama khufa kuugu jira ama maaragtay kaba lagu tukan karaa kuugu jira, markaas in lagu sujuudi karo uu tusinaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Aadam ibnu Abi Iyaas qaala wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa Shucbatu qaala Shucba wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Maslamata. Abu Maslamata sheikha kunyadiisa la yidhaahdo Saciidun ah, Abu Maslumuhu ibnu Yaziidina Yaziida Alasdiyu ee reer Asdi loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Yaziid: sa'altu, waxaan weydiiyey Anas bna Maalik, khaadimkii rasuulka Anas bnu Maalik radia allaahu tacaala canhu. Waatanaa su-aashu: akaana nabiyu, nabigu ma ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii inuu ku tukanayo fii naclayhi, labadiisa kabood dhexdooda? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: nacam, haah haah ayuu yidhi Anas bnu Maalik radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidka Imaam Albukhaari sababka uu keenay waan sheegnay, munaasabadda uu xadiidkii hore la leeyahay, macnihiisa. Bal sharaxa aan wax yar ku leexanno, xaafidku inta uu tilmaamo uu soo guuriyo iyo maqaaladiisa intaba. Qaala Bnu Badaal wuxuu yidhi sheekha shaarixa Bukhaariga ahi: huwa isagu huwa xadiidku maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa marka la leeyahay kabow nabigu ku tukaday sala allahu calayh wasalam, Calaa maa idaa lam yakun, markaysan ku sugnayn, fiihimaa, kabaha dhexdooda, najaasatun. Kabahan inay daahir yihiin waa shardi. Maxaa yeelay laa yaqbalu llaahu salaatan bigayri duhuur, salaad la'aan, waxaan leeyahay dahaaro la'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad ma aqbalo. Axaadiis badanna waa soo marnay, kuwo kalena waa naga dambeeyaane. Dahaaro la'aan inaysan salaadu asixayn, kaba najaasa inaan lagu tukan karinin, waa waadix weeye. Marka markii la yidhaahdo ha lagu tukado oo kabahanu waa daahir, ma sunna mase waa wax mubaaxa oo la banneeyey? Wuxuu yidhi uma hiya nicaasha in lagu tukadaa, salaada nicaasha lagu tukana, macnaa tukashada nicaashu min arukhasi, waxyaabaha la ruqseeyey ka mid tahay. Kamaa qaala Ibnu Daqiiq Ilciid, Ibnu Daqiiq Ilciid sida uu yidhi, laa min almustaxabbaati, waxyaabaha la sunneeyey ka mid maahan, lianna dalika kaasi laa yadkhulu fi lmacna almadluubi min asalaa, macnaha salaada laga dalbo soo geli maayo. Wahwa nacligu wain kaana haba ahaado min malaabisi ziinati, quruxda waxa loo xirtaba ha ahaadee, ilaa anna mulaamasatahu, taabashadiisa, alarda, dhulka uu taabanayo, kabtu taabanayso, allatii ardadii takturu fiiha najaasaatu, najaasaadku ay ku badan tahay, qad tuqasiru, inay ka soo gaabisaa la arkaa isaga, can hadihi rutba. Waidaa tacaaradat, haddii ay iska hor timaado, muraacaatu maslaxati taxsiin, wanaajintii maslaxadeeda ilaalinteeda, iyo wa muraacaatu isaalati najaasa, najaasada zuulinteeda ilaalinteeda, qudimat athaaniyatu, muraacaatu isaalati najaasa la hormarinaya, liannaha iyadu min baabi dafci almafaasid, fasaadiyaasha la reebidooda baabkeedii weeye. Walukhraa, maslaxatu taxsiinkuna, min baabi jalabi almasaalix, masaalixda la soo jiidashadeeda wey oo la soo jiidanayo. Intaas yuu ka tilmaamay imaamku raximahullah. Asalaatu fi nicaal marka la yidhaahdo, xadiidkan waa xadiid saxiixa, Imaamu Muslimna waan ku soo marnay. Imaamu Muslim iyo Imaam Albukhaari waa isla wariyeen xadiidkan, xadiid saxiixa weeye. Macnaha xadiidka markaad rabtid inaad fahamtid, waxaa lagama maarmaana dhowr noqdo inaad ogaatid, dhowr noqdo inaad ogaatid. Noqdada koowaad midda Ibnu Xajarku ka dhawaajiyey weeye, kaba najaasaah laguma tukan karo. Fuqahado dhan way isku wada raacsan yihiin min jamiici almadaahib dhammaantood, haddii ay waxaana najaasa la xiriirto inaan lagu tukan karin. Waxaa kaloo iyaduna noqdo kale ah oo muhima, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Toddobada xubnood waxaa ka mid ah labada lugood farahoodaa ka mid ah. Markaad tidhaahday kabaan ku tukanaya, waxaa lagaa rabaa horta faraha luguhu inay inta saas u laabmaan calooshooda aad dhigtid yaa lagaa rabaa. Waxaa la arkay rag kaba buuda ku tukana oo la nabigaa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin uusan qofkaasi ka fiirsan. Nuqda weeye labaad oo muhima, haddii la waayo dahaarada ma ansaxayso sujuuddii oo kaba aysan daahir ahayn. Kow, haddii la waayo toddobadii xubnood oo laga sujuudayana salaaddu asixi mayso, cid isku khilaafsanayna ma jirto taas. Waxaa niqaad kale ah oo iyaduna muhim ah, xadiidka xufaadda sharaxday oo maaragtay xadiidka sharaxday macaanidooda inaad ogaatid. Imaamu Nawawi raximahullah, baabu qiyaami lleyl, sharxa Saxiixulmuslimka waxaan ku soo marnay, wuxuu yidhi: ina almukhtaar alladii calayhi alakharuun waalmuxaqiquun min alusuuliyiin, sidaasa cibaaradiisu ahayd, sida la doortay culammada badankooduna ay maaragtay ay qabsadeen iyo muxaqiqiinta usuuliyiintu, ana lafdata kaana, xadiidku waxa weeye akaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii fii naclayhi? Qaala nacam. Kaana yusallii fii naclayhi weeye macnuhu. Riwaayadaas kalena inay ku caddeed baan filaya, hadda lafdigeeda aad uma xasuusto oo Saxiixulmuslimka. Marka wuxuu yidhi lafdigaasuu sharxaya kaana macnaha ay keeni karto. Markaasuu wuxuu yidhi ana lafdata kaana, kaana lafdigeeda xadiidka laga cabiray, laa yalzamu minha dawaam, ka laazimi maayo inuu nabigu dawaam u samay jiray, wala takraar iyo soo laalaabasho midna. Wainamaa hiya ficlun maadin yadullu calaa wuquucihi maratan, sida lagu yaqiinayba ficil maadi oo ficilkan xadadkan inuu dhacay hal mara tusinaya weeye.
Inaysan markaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam afcaashiisu u badnayn ee afcaasha nabigu u badneed kabala'aan inuu tukado yaa xadiidku macnihiisu yahay buu yidhi. Haddii daliil kale la helo oo tusiya kaanadaas macnaheedu inuu yahay hal mar ka badan, daliilkaasaa la raacaya, daliilkaas yaa la raacaya. Laakiin macnaheedu waxa weeye kaanada marka la fiiriyo asal ahaan waa sidaas. Waxaa kaloo nuqdo kalaa waxaan soo marnay oo axaadiida Bukhaariga intaan hadda kusoo jirnay aan soo marnay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma afar shay oo taabiciintu inta ku arkeen ay weydiiyeen ay yidhaahdeen, afartaasoo aanan kugu arki, aanan dadka kale ku arag, maxaad ku dooratay? Waxaa ka mid ahay kaana yalbasu annicaala asabtiya, kabaha nicaalu sibtiya la yidhaahdo oo maaragtay aan lahayn dufta, aan lahayn oo dufta laga xiiray. Kabaha markii dufta iyo laga xiiro maqaarkooda waa jilicsan yahay, saandal oo kale weeye, waa iska laabmayaa, xataa wuu laabmayaa. Kabahaas sababta uu ku jeclaaday waxay ahayd ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yalbasu annicaala sibtiya buu. Kabihii marka nabigu ku tukaday sala Allahu calayh wasalam waa kabaha Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabiga jaliilka uu tilmaamayo. Maahan kabahan waaweyn oo buudadka aho markii aad lugta aad dhigtid lugta uga hormaraya dhulka oo aan xubnihii sujuudda la dhammaystiri karin ma ahan. Taasna inaad ogaataan weeye oo maaragtay niqaadda muhimkaa yay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah niqaadda muhimka ah nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama inuu kaba ku tukaday waa ka sugnaatay, kabala'aan inuu tukadana waa sugnaatay. Labadooda waxaa dambeeyey oo aakhirul amrayn ah kabala'aan inuu nabigu ku tukaday sala Allahu aleyh wasalam, oo markuu tukanayo uu kabaha siibi jiray. Cabdullaahi ibnu Saa'ib xadiidkiisa Abu Daawuudka, caamu fatxi Maka, waa sanadkii sideedaad, ogow, sanadkii sideedaad wey. Markaas nabigu 2 sano markaas kadib noolaa, waa aakhirulcumri wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buu yidhi nabiga oo siibaya labadiisa kabood markuu salaada tukanayo. Aakhirul amrayn wuxuu ahaa khalcu nicaal buu ahaa. Qofkii raba nabiga inuu ku daydo sala Allahu calayhi wasalam, ficilkiisu wuxuu u badnaa kabaha inuu iska siibo. Aakhirul amraynna kaasaa ahay, xadiidkaas Abu Daawuudka yaa tilmaamaya. Umuurtaasoo dhan marka laysu geeyo waxaa la rabaa masale markaad ka hadlaysid bicayni alinsaaf, waxa la yidhaahdo bicayni alinsaaf, garsoor, inaadan maaragtay aadan dhinac fog qaadana la rabaaho. Adilada inta fiirisid oo aqwaasha culummada fiirisid, dariiqul aslam, dhinaca nabadgelyada badan oo maaragtay salaadaadina ay ku asaxayso yaa la rabaa. Xukumkana shayga sidiisaba sida uu yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama ay u taqriiriyeen u sugeenna loo raaco. Marka kabaha marka la soo aruuriyo kutukashadooda, kabaha kutukashadooda, marka kutukashada kabaha marka la fiiriyo oo la soo aruuriyo xukumkeeda, haddii la helo labadaa shardi haddii la helo, salaadda waa ku asaxaysaa: in toddobadii xubnood laga sujuudi karo kow, iyo in ay daahir yihiin oo ay daahir yihiin. Waxaa jira marka saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxay samayn jireen oo siiradooda ku cad, masjidka nabigu sala Allahu calayh wasalam kaana mafruushan bilxasa, gogashiisa waxay ahayd dhagax quruuraxa, dhagax quruuraxay ahayd oo kulayl miran ah oo qofku maaragtay uusan ku taagnaa karinin. Marka waxay u samaysteen kaba gooniya oo kabaha silicsan ah oo lagu sujuudi karo oo aan suuqana lala aadin, musqulna lala gelayn, najaasana aysan is arkayn. Markay tukanayaanay la soo bixi jireen. Imaam la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cuthmaan ibnu Camar ibni Aws ibni Aws, Aws ibn Aws awowgiisa yaa wuxuu leeyahay: kaana jaddi, awowgay Aws ibnu Aws wuxuu ahaa, waa saxaabi jaliila radia allaahu canhu, yusalli, inuu tukanayo, faya'murunii, markaasu wuxuu ifari jiray buu yidhi, an unaawilahu, inaan u dhiibo, naclayhi, labadiisa kabood, kabihii uu magaalada macnaa uu dibadda ku aaday ama uu shaqo ku soo qabsaday ama uu meel uu ku xaajo gudanaya la aaday maaha, waa kaba uu u diyaarsaday salaada keliya, salaada keliya u diyaarsaday.
Faya'murunii, markaasuu wuxuu ifaraya, an unaawilahu, inaan u dhiibo, naclayhi, labadiisa kabood, fayantacilu, markaasuu uu maaragtay uu gashanayey, markaasuu ku tukanayay. Marka saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam sidaasay ugu samaysteen kaba jilicsan oo nicaalu sibtiya oo ay nabigana uga dayanayaan sala allahu calayh wasalama, laguna sujuudi karo, najaasana aan is arkaynin. Maxaa soo haray? Hadda zamankan aan joogno, qofkii inta maqlay nabiga kaba ku tukaday sala allahu aleyh wasalam, isagoon taariikhdii dib u akhrin oo saxaabadii rasuulka kabahaas tilmaanta ay tilmaameen aan akhrin oo xukumkii sharciga islaamka aan aqoonin, kaba waaweynoo buuda inta soo gashaday aan lagu sujuudi karinin oon sujuuddii ku suurtagal ahayn, musulaha lagu gelayo, saxarada iyo kaadida iyo najaasooyinka lagula soconayo, kabihii oo mutanajisa oo markay ugu fiicnaadaanna madinatu najaasa lala galay, oo gurigiisa markuu tago uusan ogolayn sariirta uu ku seexanayo inuu la fuulo, ma ogola, hore uu isaga siibaya, beytka ilaahayna inuu la soo galo rabaa. Wax shaqaynaa maahan, edab xumo weeye taas. Qofkii doonaya inuu kaba ku tukado ha u samaysto kaba jilicsan oo sujuudda ka asaxayso, khuf oo kalaa oo maaragtay salaada keliya uu ugu talagalo. Markaas lafteedana waxaa la rabaa inuu masaajidda muslimiinta uu ilaaliyo. Masaajidda muslimiinta waqtigaas waxay ahayd masaajiddu masaajid aan goglanayn ay ahayd, kabaha lala soo gelayana kabaha noocaas ay ahaayeen. Marka laakiin markaan aimada markaad fiirisid fuqahada ah kutubahooda min jamiici almadaahib waxay tilmaamayaan waqtigan hadda la joogo kaba uu suuqa la marayo qofkii masjid la soo galaay su'uul adab inay tahay, fitnana way dhalisaa, fitnana way dhalisaa, oo qofka naadirka ah oo masjidka mas-uulka ka ama doonaya inuu ku tukado wixii uu u arko najaase inay keenayaan waa ka dhicinayaa. Nin labiskiisii lagu qabsaday oo xisaabanyaasna waa dagaalayaa, fitna ka imaanaysa, fitnaduna ma wanaagsana. Alfitnatu naa'imatun lacana allaahu man nabahaha. Marka arrinkaas in maaragtay laga fiirsado, qofku uu ogaado xukumka marka hore intuusan kaba waaweyn uusan ku sujuudi karin, uusan soo gashanin ama kaba najaasa uusan soo gashanin ayaa wanaagsan. Xukumkaasina sidaas weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala.